Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Kaltuum Cabdalla Jaamac. Waxaan ahay registration officerka jaamacadda, isla markaana student affairska jaamacadda. Waxaanu ilaa shalay ilaa maanta waxaa noo socday bandhigga jaamacadaha. Si aad u fiican baan uga qayb galnay. Kolley sida ay ila tahay aniga, adeegyo caafimaad oo fara badan baanu keennay, hadday lab tahay, hadday nursing tahay, waxyaabo fara badan ayaanu keennay. Waxaanu rajaynaynana inaanu noqonno jaamacadda ugu horeysa ama dee ugu qalabka ugu tayada fiican inta jaamacadeeda lasoo bandhigay. Anoo inta kaleba guul u rajeynaya, insha Allah, laakiin kolley annagu xaggayga waxaa lagu sameynaya dhowr service. Waxaa noo joogay nursing, midwife, laboratory ardaydii ahayd. Halka blood group baa lagu qaadayaa, isla markaana halkan noocyadii vital signka ayaa lagu qaadayaa oo BP-ga ugu horeeyo aanu dadka service uga dhigano. Waxaan rajeynayaa guul, insha Allah. Kolley hawl culus baanu qabanay. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, marks aada u fiican marka xagga loo eego. Runtii arday fara badan baanu la kulannay, arday isla markaa isla goobtii annagoo joogno registration u baahday. Waxaanu la kulannay arday aada uga helay waxyaabaanu soo bandhignay, hadday noqoto ardayda jaamacadaha ka baxay, hadday noqoto ardayda jaamacadaha ku jira, hadday noqoto jaamacadaha kale aanu jaarka la nahay intaba. Horta runtii aad baana loogu hambaliyeeyey dadaalka aanu soo galnay ee aanu ku soo bandhignay wixii aanu haynay. Iyadoo aanu soo bandhignay wixii aanu haynay ayaa haddana ka tahay inta jaamacaddeeda taalla ama ay jaamacadda ardayda practicalka loogu sameynayo rubiceed ay tahay oo aanay wada dhammaystirnayn. Haddana waxaan rajeynaya in intan qudheedaba si wanaagsan looga helay. Arday aad u fiican baa noo timi runtii. Isla goobta inagoo joogna ardayba jeclaysatay inay nagu soo biirto, aanu registration u sameynay, iyadoo halkana ay iga furan tahay xarun yaroo ardayda lagu register garaynayo ama lagu siinayo brochure-ada ay ardaydu ka soo akhrisanayaan waxaanu hayno. Annagoo jaamacadaha gobolka Togdheer oo dhan ay jaamacadihii gobolka wada yihiin oo aanan kala saaran jaamacadaha, waxaanu rajaynaynaa oo aanu aada ugu hanweynahay, maadaama jaamacaddeedu tahay pure medical university oo ay gaar u tahay caafimaad, oo aanan jeclayn in aan waxyaabo aanan yani takhasus badan aanan ku lahayn inaanu soo bandhigno. Waxaanu jeclaysanay Shifa waxaa lagu bartay caafimaad. Waxaanu jeclaysanay in aanu caafimaad un kolley aanu soo bandhigno, aanu diyaarinana. Jaamacaddu waa jaamacad caafimaad. Ardayda noo joogta, ardayda hadda blood group ka qaadaysa, ardayda qaadaysa vital signka qaybihiisa oo dhan, waxa weeyaan arday semester 3 oo aanan weli gaadhinba second yearkii. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada magaalada Togdheer, aan weliba Burco, aan aada ugu baaqayaa in ay kusoo biiraan jaamacadda, sababtoo ah waxaanu nahay jaamacad nidaam leh, waxaanu nahay jaamacad rabta inay arday saxa soo saarto, waayo ardayga saxda ahi hadhow markuu ka soo baxo jaamacaddii uu magaalada kale uu u shaqo tago ama uu goobo caafimaad tago, waxaanu jecelnahay in la dhaho ardaygaasi Shifu ka soo baxay. Sida aanu aragnay ee horeba ee ah in jaamacaddeeda qaybta Hargeysa ardaydii ka soo baxday oo dhani ay Somaliland meel walba aad joogtid aad ugu tegaysid, ay service aada u fiican u bixiyaan. Waxaanu rajaynaynaa ina lagu soo biiro jaamacadda Shifa. Wadi soo dhoweynaysaa ardaydan. Waxaan ugu baaqaya intii caafimaad rabta ee waddankooda raba in ay waddankooda ka shaqaystaan, ay wax ka bartaan, in ay ku soo biiraan jaamacadda Shifa University campuskeeda Burco.